Somaliland macdan qaaliya ayay ugu yaboohday Maraykanka imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Trump.
Maxaa ka soo yeedhiyey hadalkan taliyaha cusub ee Afrika ay usoo magacaabeen dalka Maraykanku ee
Luuqadda Taiwan ku hadlaya waa sarkaal ka midan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waana
Kongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa ku dhaqaaqay tallaabo Somaliland u horseedaysa aqoonsiga ay muddada dheer raadinaysay, waxaana
About that with Mariam Wahba. She's a research analyst at the FDD. Good to have you with us, Mariam. It sounds like a pretty good offer from Somaliland. Any
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad mahadsantihiin. Wa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan gaadhay 25,000 oo subscribe. Hambalyadu waa dhankiina. Videogan waa inaa like la boobaa aad iyo aad. Commentiguna dhammaantii waa inuu noqdaa congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo waa inuu noqdaa. Like-tuna waa inay maanta 2000, 3000, 4000 gaadhaa. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimihii Somaliland maanta arrimo aad u ballaaran baa idiiga hayaa. Dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maraykanka iyo wadannada ay la leedoo dhan waxaa idiiga hayaa warar aad u cusub. Maanta Somaliland dhanka arrimaha dibadda way guulaysatay, dhan kastana way guulaysanaysaa, maasha Allah. Dhammaan reer Somaliland hala ismuujiya. Maanta fuliyo aad u qurux badan baa idii hayaa. Hambalyadana eeg commentiga weeyaan. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Hanu soo daawanno.
Maxaa ka soo yeedhiyey hadalkan taliyaha cusub ee Afrika ay usoo magacaabeen dalka Maraykanku ee lagu magacaabo Anderson? Anderson oo ka mid ahaa ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa loo soo magacaabay arrimaha Afrika ee dalka Maraykanka. Ninkani waxa uu ku leeyahay Somaliland uma baahna Maraykanka ee Maraykanku isaga ayaa u baahan Somaliland. Warkaasi markaad maqasho deedna wax badan baad qofka hor imanaya. Haddaba labadan sawir idiin muuqdaa waa saameynta Chinaha iyo Ruushka ay ku leeyihiin Afrika, taasi oo mar kasta ka badan midda uu Maraykanka ku leeyahay. Diamond keliya ayaa yaalla haddaba Afrika. Waxaasoo wadana halka wadan ee isku fuuqsanaya waa Somaliland. Wadankii Somaliland la galay heshiis military ayuun baana noqon doonaa super powerka koobaad ee kada. Waa inaynu taas la fahno. Haddaba Somaliland sidee uga faa'iidaysanaysaa Maraykanku arrimaha noocan oo kale ah ee taliskan? Waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah inuu ciidamada inoo tababaro Somaliland, in gudaha iyo dibaddaba lagu tababaro oo Maraykanka la geeyo ciidamada Somaliland ee saraakiisha halkaa lagu soo tababaro, in gudaha dhexdiisa laynooga sameeyo meelo heer caalamiya, in ninkan oo kale ciidamada cirka naga taageer Somaliland ay ku odhan karto, maadaama oo uu khabiir yahay arrimaha ciidamada cirka ah. Waxyaabaha aynu ku bedelanayna laftarkeennu waa inaynu tay yihiin qaar aynu niyadeenna iyo qalbigeenna kusii haysanno, garaadkeennana aynu kobcinay. Haddaba ninkani waxyaabaha haddaba uu aaminsan isagu waxaa ka mid ah Soomaaliya wuxuu ku leeyahay wax yaroo kooban bay baanu ka qabanayba, waxba kamayna aqban inaynu waxnana ugama baahnin. Waa hadalka dulucdiisu waa sidaa, laakiin Somaliland waynu u baahannahay buuri, iyagu inooma baahna. Arrinta kale doonaya waa meeshan hadda kama odhan midiya iyo waxan, wuxuu ka hor yidhi aqalka Senate-ka guddiga arrimaha militariga qaabilsan ee kata. Wallaahi warkani war yar maaha, hawshaasna hawl yar maaha, waa hawl aad u weyn weeye, waana mid ka mid a farxadaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay maanta. Waxaa kaloo haddaba eegaynaa ilaa iyo sanadkii hore waxaan idinku celinayay, war Maraykanku isagaa Somaliland u baahane, Somaliland uma baahna Maraykanka. Maraykan isagaa Somaliland u baahan, sababtoo ah waa laga dhex saaray Maraykanka Afrika. Somalilandna waa meesha keliya ee diamond ka ah Afrika oo dhan. Marka landrisku waynu guulaysanay, waa idinkaa.
Run ahaantii Somaliland guulo waaweyn ayay gaadhay, maasha Allah. Sanadka 2026-ka ee fooda inagu soo haya inuuna gaari doonin aqoonsigu ayaa macquula. Waad ogtihiin Maraykankii iyo Somaliland aad bay xidhiidhkoodii u sii dhowaaday inaad la kala saxeexdo. Waxba kama hadhinba, waxba kama hadhinba. Aad iyo aad. Dhanka kale Taiwan oo iyadna barbarka Somaliland taagan, howlo badan ayaa halkan kasoo cusboonaaday. Haanu soo daawanno.
Somaliland macdan qaaliya ayay ugu yaboohday Maraykanka. Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Trump wuxuu la kowsaday marxalad dunida oo dhan fajicisa ku noqotay. Go'aanadiisii ugu horreeyey waxay noqdeen kuwo la yaab leh oo dhaliyey su'aalo waaweyn oo layska weydiiyo halka ay dunidu ku jaan ku dambayn karto, gaar ahaana baadigoobka Trump ee dhaqaalaha iyo macdanta oo safka hore kaga jira siyaasaddiisa arrimaha dibadda, taasoo ahayd waxa walwalka ugu ballaaran kalifay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Bloomberg waxa uu ku sheegay inuu doonayo sida xiriir adag uula yeelan lahaa dhinaca Maraykanka, gaar ahaanna inay wax ku beddeshaan aqoonsi ay doonayaan. Si gaara Ciro waxa uu u caddeeyey inay diyaar la yihiin macdanta qaaliga iyo saldhig ciidan oo Maraykanka laga siiyo Somaliland. Waraysiga sidoo kale wuxuu ku sheegay wakhti xaadirkan aanu xumayn xiriirka labada dhinac, isla jeerkaana ay Somaliland soo booqdeen diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka socda dhinaca Washington. Wafuud Maraykana ayaa Somaliland isaga daba tegay shan jeer muddo ka yar 4 bilooda. In ka badan shan xilli oo isku dhow ayay xogta wargeys ku tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta Maraykanku ay booqdeen Somaliland, iyagoo kulamo la qaatay madaxda ugu sarraysa Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro. Mas-uuliyiinta Maraykanka ee halkaasi booqashooyin ku tegay waxaa ka mid ah xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo weliba taliska Africom. Waxay tageen magaalada xeebta ku taalla ee Berbera oo ujeeddada lagu sheegay qiimeyn iyo indhaindhayn, iyadoo Maraykanku ay doonayaan saldhig militari oo ay ka hesho magaaladan, taasoo xilli hore ahayd goob ay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetku ku loolamayeen, gacan ku haynteeda ilaa maantana muhiima. Somaliland waxay doonaysaa in Maraykanku soo dego dekadda Berbera iyo saldhig militari, isagoo isticmaalaya garoonka caalamiga ee magaaladaas, kaasoo dhowaan dib u cusboonaysin ay dowladda Imaaraadku ku samaysay. Maraykanku halkan waa doonayaan oo waaxda difaaca ayaa miisaaniyaddooda ku dartay dib u dayactir. Waraysiga Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku xusan in Somaliland diyaar u tahay inay xiriir dhow la yeeshaan Washington, iyagoo ku bedelanaya macdanta qaaliga ee laga helo buuraleyda Somaliland. Telefishinka CNN-ka ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegay in macdanaha Somaliland diyaarka la tahay ay ka mid yihiin dahab, uranium iyo birta, oo la og yahay inay xaddi aad u badan laga helo buuraleyda xeebaha ku teedsan, taasoo aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya aqbalsanayna. Aqoonsi raadin ka dhex socota gudaha Maraykanka ilaa Carabta. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media in tiro ka badan saddex jeer oo kala duwan ay ogaatay Villa Soomaaliya in ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ay qayb ka noqdeen waddamada Carabta qaarkood, gaar ahaana kuwa Khaliijka ee Trump aada isugu dhow yihiin, iyo dalalka Geeska Afrika qaarkood, lagana wada hadlay sidii danaha dhinacyada laysku dhexgelin lahaa, taasoo ay si weyn uga biyadiisan tahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga talada haya ee Jamhuuriga Maraykanka oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Trump waxay olole ugu jiraan in la aqoonsado Somaliland iyo weliba in Maraykanku uu soo dego magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan waxay ku doodayaan inay Berbera tahay goob muhiima oo kulaalaysa biyaha Gacanka Cadmeed, halkaasoo ay haatan ka taagan tahay xiisada u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo kooxda dalka Yeman ka dhisan ee Xuutiga, kuwaasoo weeraro u geysta maraakiibta shisheeye ee ku gooshaya biyaha badda Casa. Wakhtigan Maraykanku waxa uu saldhig ciidan ku leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, balse saldhiggaasi hadda waxaa loo arkaa inuu yahay mid aan u howlgelin sidii loo baahnaa, maadaama halka ay ku yaallaan saldhigyo kale oo aad u badan, gaar ahaana kuwa Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan oo Maraykanka qaybtood ay iscolaadiyaan. Dadka u ololeynaya in Maraykanku dib u howlgeliyo saldhiggiisa Berbera waxay ku doodayaan in Somaliland ay tahay goob dihin oo aynan jirin cid kale oo kula loolami karta, isla jeerkaana ka samaysan karta saldhigyo kale oo caalamiya, taasoo Washington u noqon karta fursad ay keligeed ka faa'iidi karto. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu safar ku tegayaa Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland ee ku soo baxay codka dadweyne ee 64%, waraysi uu siiyey warbaahinta reer galbeedka wuxuu ku sheegay inuu socdaal ku tegi doono Maraykanka, gaar ahaana Washington. Safarka oo si gaar ah aan loo calaamadin xilliga uu noqonaya, wuxuu Ciro sheegay inuu yahay mid casumaad rasmi uu ka haysta dhinaca Maraykanka, kulamana uu la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington. Sida ay tabiseen Bloomberg, kulanka Ciro la qaadan doono mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ah mid diiradda lagu saarayo sida ay Somaliland loola geli lahaa heshiyo dhinaca macdanta, iyadoo shirkadaha Maraykanka loo oggolaan doono inay la soo baxaan khayraadka naadirka ee laga helo buuraha Somaliland, taasoo aysan aqbalsanayn dowladda Soomaaliya. Tallaabada waxaa loo arkaa inay tahay barbilowga isbeddel ku dhacay siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnay dhinaca Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya, oo 15kii sane ugu dambaysay ay qaadatay in dowladda federaalka taageeradeeda lagu koobo. Laakiin haddii Maraykanku ay tallaabada cusub ee Somaliland ka dhabeeyaan, waxay ka dhignaanaysaa in danaha Washington teeda ay tixgelsatay. Dhinaca kale, golaha sharci dejinta ee Maraykanka ayaa ku howlan in la sameeyo miisaaniyad gaara oo loo qoondeeyo arrimaha Somaliland, waxaana la tabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda lagu amray inay keento warbixin ku wajahan xiriir dheef wadaaga oo lala yeelan kara dhinaca Hargeysa. Tan waxay fursad u tahay Somaliland oo in ka badan 30 sano raacdo ugu jirta inay hesho aqoonsi caalamiya, gaar ahaan mid uga yimaada waddamada ugu awoodda badan caalamka oo Maraykanku uu kow ka yahay.
Koongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa ku dhaqaaqay tallaabo Somaliland u horseedaysa aqoonsiga ay muddada dheer raadinaysay, waxaanay Koongareeska Maraykanku tallaabadani Ugu quusgoynayaa maamulka Muqdisho. Si aad haddaba warbixinteennani ku saabsan guulaha Somaliland ay ka gaadhay xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland, warbixintan diiradda lagu saaray sidii u horumarin lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo laga eegayo afar qodob amaba afar dhinac oo muhiim u ah xeerka miisaaniyadda barnaamijka la xidhiidha amniga qaranka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka iyo Somaliland oo ka soo dhex muuqda Koongareeska Maraykanka. Ayaa Koongareeska Maraykanka ayaa faray xogeyaha arrimaha dibadda in uu gudbiyo warbixin rasmi ah oo 120 maalmood gudahood kadib marka uu dhaqan galo xeerkani miisaaniyadda ee la xidhiidha arrimaha amniga qaranka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Warbixintani ayaa diiradda lagu saaraya sidii Maraykanka uu u horumarin lahaa xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland, iyadoo laga
我姓敖叫西曼，是索马里兰人。5月来台湾，从5月到8月在 NDU。
Sarkaalka luuqadda Taiwan ku hadlaya waa sarkaal ka midan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, waana gaashaanle dhexe Maxamed Yuusuf Cismaan. Maxamed Yuusuf Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanka ku jira ciidanka bilayska islamarkaana ka dhisan xagga aqoonta ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii deeqda waxbarasho ka helay dalka Taiwan oo Somaliland xidhiir dhow la leh. Waxaanu jaamacadda loo yaqaano National Defense University ka bartaa runta ciidanka ee security-ga. Gaashaanle dhexe waa nin aqoon-yahana, xilal fara badana ka soo qabtay ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu noqday la taliyaha sharci. Waxaanu ka shaqooyinka uu qabtay waxaa ka mid ahaa la taliyaha sharciga booliska, madaxa xafiiska dib u habaynta ciidanka booliska ee police reform, madaxa xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka booliska. Haddaba gaashaanle dhexe Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa kaalinta koowaad u galay imtixaan laga qaaday oo lagu baranayay luuqadda dalka Taiwan, imtixaankaas oo ay la galeen saraakiil badan oo ka kala socota dalalka caalamku, ay ka mid yihiin saraakiil ka kala socota Africa, Asia, Latin America. Waxayna taasi ku tusinaysaa sida ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland marka ay dalka dibaddiisa aqoon kororsi ugu baxaan sida ay aqoontoodu aadka ugu sarrayso. Gaashaanle dhexe Maxamed Yuusuf Cismaan ah Gaashaanle dhexe Maxamed Yuusuf Cismaan waa aqoon-yahan ka mida farakutiriska ciidamada booliska, islamarkaana wax weyn ku soo kordhin doona ciidanka marka uu soo dhammaysto culumtaasi uu ku soo baranayo dalka Taiwan ee la xidhiidha cilmiga ciidanka ee security-ga. Gaashaanle dhexe Maxamed Yuusuf Cismaan hore wuxuu u soo bartay ama first degree-giisii law-ga waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa University 2008-dii. Master of Peace and Conflict Studies waxa uu ka qaatay Hathias 2009-kii. Master of International Relation waxa uu ka qaatay Uganda jaamacaddeeda 2013. Master of Art International Security and Strategic Studies waxa uu ka qaatay jaamacadda University Hargeysa University 2025-kii. Master of Maritime Security caalamiga Abaarso Tech 2025. Hadda oo uu ku sugan yahay gaashaanle dhexe dalka Taiwan, islamarkaan uu ka mid yahay saraakiishii deeqda waxbarasho ka helay dalka Taiwan oo Somaliland xidhiidh la leh, waxa uu qaadanaya ama uu bartaa culuumta la xidhiidha ciidanka security-ga, isagoo ka barta jaamacadda caalamiga National Defense University ee dalka Taiwan. Gaashaanle dhexe Maxamed aqoontaasi marka uu soo dhammaysta kadib waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa dalkiisa hooyo, isagoo noqon doona halabuurka dhinaca aqoonta ciidanka booliska. Waxayna tani ciidamada booliska dhammaantood ka caawin doontaa inay soo baxaan jiilal ku dhisan aqoon tayadeedu aad u sarrayso oo la xidhiidha hababka caalamku u shaqeeyaana digital-ka, taasoo wax weyn ka tari doonta hanaanka sugidda nabadgelyada oo noqon doonta mid ay heerkeedu sarrayso oo heer caalamiya. Gaashaanle dhexe Maxamed Yuusuf Cismaan isagoo muddo kooban joogay dalka Taiwan waxay aad ula yaabeen dadkii la baranaya aqoonta ciidamada kala duwan ee ka socday dalkaasi, dalalka kala duwan ee caalamka, sida uu ugu hadlaya luuqadda Taiwan muddada kooban.
我是 Thank you. 你们早安。
早安。
我姓敖叫西曼，是索马里兰人。5月来台湾，从5月到8月在 NDU 学中文。我的今天早上我的中文课刚结束，可是我决定还要学中文2年。今天早上我想说一说台湾菜很运动。
比赛。台湾菜，台湾有很多种菜。台湾菜我都很喜欢吃。很多人都说台湾有不少有名的好小吃，牛肉面、鸡柳包、臭豆腐都很好吃。台湾也有不少饮料，乌龙茶、咖啡、珍珠奶茶都很好喝。台湾还有很多家餐厅，很多家有名的餐厅，每个周末都很多人去餐厅吃晚饭。很多家餐厅，很多家餐厅有能为的也能利用。那种餐厅的菜很好吃，也很便宜。我的学校里面有很多商店、餐厅和咖啡店，学生可以去买东西很方便。学校餐厅从晚上6点半到晚上6点半都可以去，可是我随时欢喜吃早饭。台湾有很多比赛，篮球的、篮球的、网球的、足球的都有意思，都有意思，都有意思，要好玩。有时候我想看篮球比赛，有时候看篮球的。最后，我想谢谢我的老师，他是讲中文。我也想谢谢 NDU。你们谢谢听少。
谢谢。 About that with Mariam Wahba. She's a research analyst at the FDD. Good to have you with us. Mariam, it sounds like a pretty good offer from Somaliland. Any sign that the Americans are willing to consider it?
Good to be with you today, Laura. Look, this is exciting news. The Somaliland government has made several attempts to garner enough attention from the White House, from different administrations for recognition of Somaliland independence. And while this campaign is just a few months old, there have been several other campaigns in the last few years and last several decades. Of course, this campaign is quite different considering who is in the White House at the moment. And there's a little bit to unpack when it comes to what the Somaliland government is allegedly offering in return for recognition from the White House. There are two elements of what it's offering. First and foremost is rare earth minerals, access to Somaliland's rare earths, and second, a naval base for the United States. What we know about this administration and this White House is Donald Trump is the president of deals. Donald Trump's foreign policy focuses around getting what's best for the American people, for the American interest. And these two things, both access to rare earth minerals and a naval base, is important. And I'll take a moment here to focus on the naval base, which would be crucial for the United States' interests in the region, given that the naval base would be right on the Red Sea and would give access to the United States to attack the Houthis back in a way that is important for the U.S.'s national interests.
And when I say Somaliland is relatively stable, I mean, that's quite remarkable, isn't it, when you look around the region? How has this small corner of the Horn of Africa managed to remain stable and democratic?
Absolutely. I think Somaliland's governance structure is a rare opportunity for the U.S. to engage, and it's really a remarkable success in the region that does not come very often. We know that Somaliland announced its independence in the early 1990s, and since then it's held peaceful elections, peaceful transfer of power, it has managed internal stability. There's rare or really non-existent examples of terrorism on Somaliland territory, and this makes the country a rare and valuable asset, resource to the United States. To begin to unpack some of the layers of why this has been able to achieve by such a small, independent, non-recognized state is important. And I think it really starts with understanding how their local government operates.
Turkey and China also have interests in the Horn of Africa. How might they react? And what about Egypt? Because there is some concern because of Somaliland's relationship with Egypt's arch foe, Ethiopia. Is that right?
Absolutely. You're hitting the nail on the head here. Obviously, we know Turkey and China have vested interest in Africa, but more specifically the Horn of Africa. They are heavily entrenched in that region because they understand that its value. We know that China has naval bases, excuse me, military bases in Djibouti. Turkey trains Somali forces. So these regional hegemons understand the value of Horn of Africa, and it makes it that much more important for the U.S. to enact more engagement and not less. And of course, Egypt has complicated relations with Somaliland's partner, which is Ethiopia, who Cairo sees as a regional adversary in a lot of ways. Ethiopia and Somaliland signed an MOU agreement late last year that would see Ethiopia getting coastal access on Somaliland's coast, and that is making Cairo nervous, to say the least.
All right. Somaliland, we will watch this space. Mariam, thank you very much indeed. Mariam Wahba there.
Thank you.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan waa iyo walaalkin Jamaal. Mar kasta waxaan leeyahay thank you so much, aad baad u mahadsantihiin. 25,000 oo subscribe idinka ayaa i gaadhsiiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you so much.